Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac oo jir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ku magacaabay 11 xubnood oo noqon doona guddida boodhka jaamacadda Sanaag University.
Run ahaantii, waxaan maanta u goostay inaan magacaabo boorka jaamacaddu. Jaamacadaha dalku, sidaad wada ogsoontiin, waxa ay ku qotomaan ama had iyo jeeraale hawlahooda dhamaystira waa boorka. Boorka uu ka dhina jaamacaddan, guddigaas oo ah guddi aan u qoray oo runtii aan rajeynayo inay jaamacadda heer fiican gaarsiin doonaan. Waxaa isugu jiraan guddidu daljoog iyo qurbajoog. Dalka inta joogtana waxaa ka mid ah waa xubnaha ganacsatada iyo xubnaha aqoon-yahana. Sidaa awgeed waxaan farayaa in ay jaamacadda inta ka dhiman, haddii ay ka dhigo, ay dhammaystiri doonaan, iyaga oo la tashan doonaa guddoomiyaha jaamacadda, macallimiinta, dhimamka iyo intii ay khusaysaba. Waxaan aada iyo aada u rajeynayaa inaad ku filaan doontaan jaamacadda inta ka dhiman, inaad dhammaystiri doontaan in aada ugu kalsoonahay. Xubnaha waxa weeye waa 11 xubnood. Lamber 1, Mustafa Saalax Xaaji Xasan. 2, Cabdiraxmaan Dawaare. 3, Siciid Cumar Sheekh Dayaxa. 4, Axmed Shire Ismaaciil Siciid Bare Quriwa, Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac. 7, Xuseen Cali Xuseen oo jooga qurbaha. Saciidiye Maxamed Caruuse waxaa iyaduna joogtaa Siciid Maxamed Ismaaciil, Sacdiye Aw Muuse iyo nin da'yar oo aqoon-yahana, Wacays Maxamed Cadami. Waa 11-ka xubnood. Dhammaan dadka reer Sanaag, dibad iyo gudaba, inay gacan weyn siin doonaan haddii aan ka dhigo jaamacadda.
Waxaana kaloo badhasaabku ku booriyey shacabka gobolka Sanaag inay wax ka bartaan jaamacadaha gobolkooda kana faa'iidaystaan fursadaha.
Ardayda sanadkan ka qalin jebisay, insha Allah biidnillaahi waa guulaysan doontaane. Waxaan idinka codsanayaa inaad jaamacadda Sanaag iyo jaamacadaha kale ee gobolka Sanaagba aad dhigan doontaan oo ay dhigaan gobolada galbeed u hanqaltaagin had iyo gooraale. Waa chance runtii gurigaagii adigoo jooga inaad ardayda ka faa'iidaysataan. Waalidiintana sidoo kale waxaan leeyahay ardayda gobolka Sanaag joogta, jaamacadda Sanaag iyo jaamacada kaleba ha galaan.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceergaabo.